Mararka qaarkood in loogu qaaraamo dadka tahriibayaasha waa laysu sheegayaa, dhallinyaradoo dhanna way yaacaysaa, qof walbana waxaa weeye baarlamaanka hortiisu imaanaya. Khamrada sidoo kale waxaan leenahay inaan dhiirigelinin. Oo maxaa dhiirigelin noqonaysa? Innagoo hadda mas-uuliyiin baa nahay oo kolley waxay la tahay nafteenna waa ka adagnahay oo waxay la tahay innaga laynaga waanin maya ila tahay, laakiin kiisaska khamrada lagu galo markaynu hayno ama mid la xiray oo khamro lagu soo qabtay ama reero waxaa jira khamra la qabanaya, waa la gubayaa, baabuur baa loo dhacayaa, reeraa u gurmanaya. Haddii mudanayaashu ka dhex muuqdaan oo reerihii iyo odayaashii oo dacwo u socda oo khamre la gubay ama boolisku qabtay ama qof khamre loo xiray ay muuqato in waxa weeye aynu ka dhex waxaynayno, dee waxay noqonaysaa dhiirigelin. Waxayse ila tahay qofka horta naftiisa lagama waardiyeyn karo. Haddaan aniga hadda inta irta ka baxo mususha isku daldalo, dee qofka naftiisa lagama, qofka dhuumanaya oo ordaya oo isdaldalaya oo isu dhiibaya bahalkii, nina naftiisa kama waardiyeyn karo. Laakiin waxaa la rabaa inaynaa dhiirigelin. Waxaa la rabaa wax kasta oo inagu aan ku joojin karno, aan kaga hortagi karno, inaan maaragtaqaanaa isweydiinno, la dagaalankeedana qaybta aynu ku leenahay oo aan ka qaadanno. Intaasaan odhanay.
Salaan kadib, saaka mawduucan walba topic ama laba ciwaan oo runtii mushkiladaha bulshadeenna haysta ah waa tahriibka oo guri walba oo ka mid ah bulshada qoysaska reer Puntland saameeyey, reer walbana uu ka tahriibay gabadhii ama wiilkii, qaarkood lagu soo tiiriyey tacabeelay oo ilaa iyo heer jaamacad laga saaray, qaar dhallinyaradii sekandariyada dhiganaya ay yihiin, qaarna hadda dhallinyarada kale oo xaafadaha joogta ay yihiin, iyo arrinta daroogada ah oo runtii iyaduna mushkilad kale oo deegaankeenna ku badanaysa, magaalooyinkii dhaaftoo hadda miyigii u socota ah. Waa laba mushkilo. Anigu talabixin baan dhiibayaa. Waxaan isleeyahay baarlamaanka ama golaha doorkiisu saddex waxyaalood buu isugu imaan doonaa labada mushkiladoodba. Midda koowaad waxa weeye xeerarka in la sameeyo, haddii hadda ay u baahan yihiin dib u eegisna in dib loo eego oo waaqiciga aynu ku jirno iyo nolosha labada mushkiladood ee dhibta ayna ku hayaaniin shuruuc la jaan qaadi kardha goluhu inuu sameeyo. Arrinta labaadna waxa weeye in lagula xisaabtamo hay-adaha loo igmaday labadaa shaqo si dadban iyo si toosa labadaba. Taa micnaheedu waxa weeye hay-adaha fulinta, booliiska, garsoorka intaba, oo haddee ay maarata siyaalo kala duwan u saamaynayso. Arrinta saddexaad waxa weeye oo runtii aniga si gaara muhiimka iigu ah, si guud baa Puntland waxaa uga maqan wacyigelinta, waana waxa ugu muhiimsan. Waxaan isleeyahay golaheennu inuu bulshada u dhowaado, barnaamij dhallinyaradaana aynu diyaarinno oo wacyigelin ah, aynu engage garayno, golaheennu uu saaxiib la noqdo da'yarta reer Puntland, aynu jihayno dhallinyarada. Waa midda ugu muhiimsan. Mushkiladan tahriibku waa caado lala qabsaday, ilaa iyo 80skii baa la qaxay oo dadku baxayeen oo tahriibayeen. 91kii markii dagaaladu dhaceen baa dadkii ugu tirada badnaa baxeen, ilaa hadday socotaa. Waa laisu gacan haadinayaa. Qofku markuu tago lacag baa loo aruurinayaa oo taasi dhiirigelin weeye, oo lacag baa loo aruurinaya, waa laga sii daynaya. Kii yaraayoo haray na kaa lacagta loo aruuriyey buu ku dayanayaa oo raacayaa. Caaday noqota. Marka arrintaa marka wax ka bedelan in la sameeyo, culimmada in la adeegsado, social activistaha in la adeegsado, baarlamaankuna da'yarto inuu saaxiib la noqdo, istaraatiijiyadna ka degsado, baarlamaanku inay ku noqdaanin degmooyinkii iyo gobolladii oo sessions ama shirar dhallinyarada lagu wacyigelinayo, lagu engage garaynayo oo dalkooda loogu jihaynayo. Taas xukuumaddana waa laga rabaa, golahuna door buu qaadan karaa.
Tahriibku horta waxa weeye halaag fi dunya waalaakhira. Adduunyada dadkii waa ku cayroobay oo magafayaal baa inta qabsada ilmihii bay garaacayaan. Haddana waxaa laga sii daynayaa iyagoo maydu ekaahoo aan noolaynba, oo horta saasuu halaag adduunye u yahay. Waa halaag aakhiro qofku naftiisa markuu halaago, haddee waa xaalad aada u foolxun.
Marka waalidiinta laftigooda inay ilmahooda xakameeyaan, in la joojiyo lacagtan maaragtay laga dabageynayo, in wacyigelin badan la sameeyo sidii Yaasiin Taakila sheegay. Intaas ayaan la qabaa, waana mahadsantihiin.
Mawduuca kan ajandaha maanta inuu ku jira waa mawduuc muhiim ah. Arrinta tahriibta laba nooc bay isugu jirtaa. Mid waa dadka dhibaatada ugu badanna ku haya oo qulqulka ah oo ka imaanaya Etoobiya oo magaalooyinkii buux dhaafiyey. Dadkaasi dhibaatooyin badan bay ku hayaan deegaanka oo ay ka mid tahay amniga, dhaqaalaha, oo arkaysa carruurtii yararka ahaa in lagu tuugsanayo oo ay maarata meel walba iyo darbi walba taagsan yihiin oo farihii ka bateen. Nadaafad ahaanna ay dhibaato ku yihiin, caafimaad ahaanna sidoo kale ay dhibaato ku yihiin. Dadkaasi waxaan anugu ku talinayaa, soo jeedinayaa in wasaaradaha ay khusayso oo wasaaradda arrimaha guduhu ugu horeyso iyo wasaaradda amniga qorshe iyo nidaam dadkan lagu ogaanayo, lagu xakamaynayo inay keenaan. Waxaa kaloo jira iyaduna tahriib kale oo ah dadka reer Puntland oo iyaguna baxaya, waddanka ka baxaya oo tahriibaya. Iyaduna musiibo kale weeyo, dadkii aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo si kastaba u saamaysay. Iyadana waxaan soo jeedinayaa in airboorada iyo kontaroolada iyo xuduudaha iyo meel kasta ciidamada amniga ay cid aan mas-uul wadin ama mas-uul ahayn aan la ogolaan inay waddanka ka baxdo, si arrintaa loo xakameeyo, loo joojiyo. Waa arrin musiibo kale ah. Arrinta tahriibtu musiibo ummadda ku habsatay weeye. Maandooriyuhu dhibaatada ugu daran oo uu sameeyey waa dhibaato amni. Falalka dhaca oo dil, kufsi, dhaawac, hantiboob, shilal, waxaasoo dhan waxyaabaha intooda badan hooyo iyo aabbaha waa maandooriya daroogada. Baashii khamriga ahayd oo noqotay sidii jaadkii oo kale. Iyadana ciidamada amniga iyo wasaaradda amniga in lagala shaqeeyo, xeerarkii way yaaliin in la fuliyo, dadkuna la iska kaashado, dadka waxaa ka ganacsanaya iyo dadka cabbaya in tilaabo adag laga qaado oo la fuliyo. Xeerarkii waa yaaliin, xeerarka in la fuliyo, wasaaradaha iyo hay-adaha ay mas-uuliyaddaas saaran tahayna in lagula xisaabtamo, qorshe iyo nidaam iyo riboortna ka keenaanay baarlamaanka iyo ciddii kale ay khusaysaba keenaan oo lagula xisaabtamo. Waan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa mahadsan tahay guddoomiye. Labada qodob oo maanta aynu ka hadlayno oo ah tahriibka iyo maandooriyaha, waxaan ku hormarayaa qodobka maandooriyaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida xeerka uu qabo maandooriyaha ama ka ganacsiga khamriga iyo maandooriyaha dhammaantiis, waxa uu qabaa cidda ugu badan oo looga digayo waa mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamada. Haddaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladdu horta dhiirigelinta aysan ka dayn, ma uu joogsanayo. Fadhigan intuusa bilaabin ka hor waxaan ka nimid Gaalkacyo. Waxaa jira guryo cad oo la yaqaano oo lagu gado maandooriyaha. Dukaamo sidii dukaamadii bay u furan yihiin. Waa makhraati madoon. Xildhibaanada qayb ka badan baan wada soconnay, qolalkii baanu soo aragnay, cid walba oo ay qusaysay waa kala hadalay, laakiin cid dhag jalaq ku siisay male. Waxaan rabnaa horta xeerarkii waa inoo samaysan yihiin. Anugu horta qodobka koowaad talada waxaan ku soo jeedinayaa xeerarka inaynu dabaqno oo aynu xeerarka ku shaqayno, weliba ka baarlamaan ahaan aynu ku dabagalno cid walba iyo xeer walba cidda mas-uuliyaddiisa saaran tahay inay ku shaqeeyaan. Tusaale ahaan, xeerka maandooriyaha qodobkiisa afraad wuxa uu qabaa inaan dalka lana keeni karin, lagaga ganacsanan karin maandooriyaha, cid walba oo lagu qabtana hantidooda lala wareegayo, qofku uu xarig mutaysanayo. Weli ma aynu arag Hanti ama gaadiid ama hub la leeyahay maandooriyaa lagu soo qabto waa lala wareegay. Marmar waynu aragnaa dhalooyin meelaha lagu burburiyo. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaynu inagu fududaynayno ciidamadii iyo cid walba. Xildhibaanada qayb ka mida maalin walba baabuur miday ama reerkoodaabaa waxaa laga yaabaa inuu ugu doodayo ma uusan ogeyna darawal baa waday, ha la soo daayo. Marka waxaan rabnaa horta qodobka koowaad in sharcigu shaqeeyo, dabagalla lagu sameeyo. Waxaa jira qodobka 9aad ee xeerka, wuxuu tilmaamayaa dawooyinka sida cirbadaha iyo kaniiniga. Wasaaradda caafimaadkaa jirta, dawo iyo aysan ogeyn wasaaradda caafimaadku kama soo degi kara dalka la yidhi. Dhammaan Gaalkacyo gabar baa hadda ugu geeriyootay kaniiniga iyo irbadaha. Waa wax makshuufoo la yaqaano, farmashiyada lagu gado meel walba, waana maandooriyaha qayb ka mid ah. Marka anu waxaan soo jeedinayaa inaynu xeerarkana dabaqno, kuna dabagallo cid walba oo shaqo ku leh, sharciguna shaqeeyo, cidda khamrida ka shaqaysa iyo cidda maandooriyaha ka shaqaysa maxkamadda markii la keeno dadka hortooda in lagu faxsho. Qodobkayga labaad waxa uu yahay midka tahriibka. Hal minid baan rabaa, madax guddoomiye. Qodobka tahriibka waxaan qabaa waa masiibo qaran, waana arrin taagan. Waxaan soo jeedinayaa, maalin dhaweyd madaxweyne ku-xigeenku go'aan buu ka soo saaray inaan cid dhallinyaraa aysan waddanka aan waarid ki wadin, inaan baasaboor loo samayn karin, uusan kana dhoofi karin. Anigu waxaan soo jeedinayaa qulqulka dadka soo galootigayo inoo soo gelayana in laga kontaroolo xuduudaha, dalkugalla loo sameeyo, isla markaasna dhaqaalo laga sameeyo qofkii dalkeenna soo gelaya in uu dalkugal ku soo galo oo dhaqaalo la saaro. Inta hadda joogtana sidii wax looga qaban lahaa. Laakiin maalin walba haddaynu ka hadalno waxa aynu ka hadlaynana aysan soconayn, xoogaa waa laga fiican yahay. Marka waxaan soo jeedinayaa wacyigelin fara badan in la sameeyo, baarlamaanku platform oo dooda lagu sameeyo la keeno, xeerarkana aynu dabagal ku samayno. Xeerarka fadhiidka maalin walba xeerar baynu ansixinaa, inay shaqeeyaan wasaaradaha ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo amniguna aynu wax ka qabanay. Intaasaan dhihi lahaa, waana mahadsantihiin.
Waa arrin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya ka jira. Waxaad moodaa dadkeennuna daroogo inay khamriga keliya u yaqaaneen. Waddankana waxaa ku jira kiniin iyo daawooyin aan la isticmaali karin iyo khamriga iyo sigaar iyo baal badeecad la yidhaahdo sigaar dee la ururiye. Waxaa kaloo jira marka adduunka la qiimeeyey hooyada daroogadu waa qaadka. Qaadkuna innaga wuxuu inoo yahay businesska ugu opportunity-ga sarreeya ee dalkeenna ka jira. Diblomaasiyadeennana hadda waaba number one weeye xidhiirka aanu dowladaha la leenahay. Horta waxaynu u baahan nahay qaadku haddii aan la joojin karin oo laga baqayo, at least in 100% ama 200% la cashuuro. Midda labaadna, in aynu sida waddamada aan xitaa islaamka ayna Australia ka mid tahay inaynu qirno qaadku inuu daroogo yahay oo dadka aynu u sheegno. Intaa marka laga gudbo, daroogada iyo tahriibta iyo khamaarka iyo argagixisinimada waa hal shabakad baa ay ku wada jiraan. Ninka wiilkaaga yar ama gabadhaada yar iskuulka dhigata intuu u yimaado ka dhaadhiciyo inuu isqarxiyo, iyo ninka intuu u yimaado ku qanciya inuu isagu kharash garaynayo, waddanka Soomaaliya ka saarayo, kadibna intuu cadow u geeyo kuu soo duubayo isagoo la garaacayo, labadaa nin waa isku mid. Waxaan u baahannahay innagu xeerar uma baahnin. 10 xeer baa la soo saaray, qur-aankii baa jira, xadiistii baa jirta, waxaan oo dhan way ku qoran yihiin. Xeer kastoo aynu soo saarna fadhiid buu noqonayaa. Waxaa loo baahan yahay in baarlamaanku horta balbaaq ka soo saaro in Soomaalida hadday siyaasaddii ku heshiin weyday oo ay iska kala qoqoban tahay, bal in shirweyne culimmada iyo waxgaradka ah la qabto oo lagaga hadlayo tahriibta iyo daroogada sidii loo joojin lahaa. Shirkaasuna meeshii la rabo lagu qabto oo Soomaali joogto.
Midda labaadna, haddii qofku intuu khamri gurigiisa la galo ku cabbo, waa keligii bay saamaynaysaa, laakiin shabakaadka dalkeenna ku jira oo mas-uuliyiinta lagu qaarkood ay ka mid yihiin la sheegayo, shabakadaha in la dabagalo oo la ogaado meesha khamrigu ka imaanaya, dalka soo gelaya, daroogada iyo dadka tahriibinaya. Dadka tahriibinaya waxay kaloo sameeyaan dadkii buuraha soo galay ee dhulkeena dhibaatada u geystay iyagaa soo geliyey. Marka wayna dhoofiyaan, wayna soo geliyaan. Waana salaamad. Salaam calaykum.
Labaan u kala qaadaynaa. Midna waa dadkeena tahriibaya oo runtii dhaqaale ahaan dhallinyaradeenii aafada ku noqday oo ay in badan oo ka midi badaha ku dhimanayaan, waalidiin badan iyo innagoo dhanna ina saamaysay dhaqaale ahaan oo dadkeennii ay dhaqaalaha ka qaadanayaan dad aan masiibo ah oo dadkaa u tegaya. Runtii waa arrin masiibo ah oo aan la qarsan karin. Midna waxa weeyaan dadkan tahriibayaasha ah ee inu ku qolqolaya ee dhulkeenna maraya oo intooda badani hadda ay qayb ka noqotay dadkii Daacish iyo Al-Shabaabba ay iyaga adeegsanayaan, oo runtii u baahan dadkaas in dalkeenna laga joojiyo. Anu waxaan oran lahaa bal arrintan kuweena tahriibaya, kolle haddii xeer inoo yaallo in xeerka la waafajiyo, cidda ku shaqaalena ay xeer ku shaqayso, innaguna aan ku dul joogtayno, kula xisaabtanno. Laakiin arrinta u baahan inaan iska joojinno oo muhimka ah waxay tahay dadkan Itoobiyaanka ah oo akhlaaqiyaadka nabadgelyadii iyo si kasta inoo saameeyey in loo helo wax lagu xakameeyo. Waxaan oran lahaa arrintaas in siyaasiyanna looga shaqeeyo, dadka Etoobiya lagala hadlo, iyo in awood loo adeegsado la celiyo, labada waa ku talinaya. Arrinka maandooriyaha, dee maandooriyaha midna shaqaynuba ka dhigannay oo madaxdeennii baa ka shaqaysa oo cashuurtii baynu ka qaadnaa. Dee isagaan ka saaro ganacsadaynu u bixinay, ganacsadaha inoo ahaado. Dee qaadku waa ganacsadayaal baynu ka dhignay. Qof kastoo madaxdeenna laga wada dhehelaya oo maxaanku raha ka ganacsanaysa, iyagaa khidmad ku leh, ee cashuurta ugu badan baa la qaadaa, ganacsadayaal baa loo yaqaanaa. Kaa maandooriyaha laga saaro. Laakiin khamriga mar haddaynan celinayn oo dee aynan dembiga uleeyahay arkayn, wada arkayn oo aynu caadaysanay, waxaan oran lahaa iyada khamriga aan ku koobno. Kaa ganacsadaynu ka dhigannay oo waa ku wada jiraa. Khamriga aan ku koobno oo isagana sharciga aan ku ilaalinno. Haddaynu maandooriyo u wada daynaynona, waxaan odhan lahaa madaxdu ha ka baxdo, cashuurtana aan ka dayno, dalkeennana aan ka ilaalino. Qaadka wax ka xun aynu soo galana ma jiro. Wuxuu yahay waa fidnad, si kastuu saamaynayno ku leeyahay, awlaad ahaan buu saamaynno ku leeyahay, qof kasta oo saaqida, mid kastaoo dhibaato wada, qaadku ka yimaadaa. Haddaynan qaadka marka sida ganacsiga aynu uga ganacsanayno oo madaxdeenu ugu jirto inaan uga baxayn, isaga maandooriye aan ka saarno. Labadaa keenu raacaynaba dee waxay la tahay wax qarsoon ma aha. Intaasaan ku soo koobaya, waa mahadsantihiin.
Bacdasalaan, waxaan soo jeedin lahaa mawduucan laga hadlaya waa mawduuc muhiima, hase ahaatee maantoo dhan inaynu ka doodno waxaynu inagu taageero u muujinayno, aniga waxay la tahay nasiib xumo, sababtoo ah haddaynu inagu iska bilowno waxa laga shaqayn layahay maadooryaheenu ka hadlayno, mas-uuliyiinta baa kow ka ah, sababtoo ah tahriibkan aynu hadda sheegayno, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland bil ka hor go-aan buu ka soo saaray, kudladii ku shaqaynaysana 90% waa lasoo qabtay. Laakiin haddii aad tegtid saldhigyada magaalada Garoowe, mas-uuliyiinta ugu badan baa taagan, waxayna u doodayaan dad lasoo qabtay oo tahriib lagu soo qabtay iyo mid tahriibinayay oo kudladaas ka mid ahaa. Nin baan arkay, wuxuu nin masaajidka igula tukanayay baa ilmahaygii baan jaamacad u dirsaday. Ilmihii markuu tahriibay, maalintii dambeeto baa laysoo waco, waxaa la yidhi $7,000 soo dir. Nin masaajidka igula tukanaya wuxuu ka ahaa maalgeliye oo lacagtaas markii hore sii fangareeyey. Kabacdina ninkii markii lasoo xiray, xildhibaano badan baa tegey saldhiggii. Markaase waxay dhaheen shaksigan waxa weeye annaga ka mas-uula, ha la soo daayo.
Hadda maxaynu shaqeynaa oo booliskii lala xisaabtamaa oo mas-uuliyiintii lala xisaabtamaa haddiina inagu saldhigyadii taagannahay? Marka waxaan odhan lahaa, horta inagu aynu gadaal isku xisaabino. Kan jaadka iyo inagu kaba hadli mayno iyo khamrigii. Hadda waxaynu maraynaa in awrta la siiyaba, ma garatay? Magaaladii waa la isla dhaafay, geeli baa la siinayaa. Marka waxaan odhan lahaa, sharcigu wuxuu shaqaynayaa markii aynu inagu aynu ku dabaqno, inagu iska bilowno. Dalkii aafadaas waa jidhaa, meel kasta waa ka taagan tahay. Hadda booliskan cusub shaqo fiican bay hayaan. Shaqada ay hayaan haddaynan ku dhiirigelin oo aynan inagu u dan shaqadooda, waxba socon maayaan. Laakiin intaynu daba taagannahay oo kii khamriga lagu soo qabtay aan damiinanayno, kii tahriibta lagu soo qabtay aan damiinanayno, oo aan leenahay qofkaanu waa la khalday iyo gaarigaanu saatan ma ahayn. Gawaari badan oo mas-uul leeyihiin baa khamrada magaalada soo gelisa. Haddii kama hadli karno jeer aynu kow ka noqono hawshaas. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ama wasaaradda amniga ha ahaato ama wasaaradda maaragtay hay'adaha booliska iyo inay joogaan horta way ku fiicnaan lahayd. Markii hore in ajandaha ku daro labada qorshe oo hadda laga hadlayo, haddaan ku hormaro kan tahriibka, horta socdaalku waa wax dunida ka soo jiri jiray. Qofkuna saddex arrimood mid buu u socdaalaa: inuu colaad ka cararayo, xabad ka cararayo, inuu ka cararayo arrimo siyaasadeed iyo dhibaato iyo faquuq lagu hayo, asylum inuu maaragtay magangeliyo inuu u cararayo, iyo inuu hijroonayo. Marka hijradu waa better life, qofku wuxuu raadinayaa noloshii uu ku noolaa nolol ka wanaagsan. Horta socdaalka hadda meesha ka jiraahay, dadku waxay raadinayaan nin colaadi cayrin mayso oo saaka nin gurigiisa xabad uga cararaya kuma jiro. Saakay nin gurigiisa uga cararayaa inuu maarata dhibaato siyaasadeed ama xabsi iyo cagajuglayn lagu hayo ma jidho. Laakiin dadku waxay raadinayaan noloshii ay ku jireen nolol ka fiican. Markaan saa leeyahay, anuu khibrad baan u leeyahay tahriibto. 2009-kii xildhibaano badan oo tahriibay hadda oo hadda xataa Yurub ku galay golaha waa fadhiyaane. Anuu khibrad baan u leeyahay dhanka tahriibta. 2009-kii dhallinyaro ka tahriibtay Puntland baan ka mid ahaa. Waa ogahay dhibaatada la maro. Markaan saa u leeyahay, qofku isagoo qurux badan oo gurigiisa jooga buu tegayaa. Marka waa waxbaa u sawirmaya, laakiin dhibaata weyn baa ka sokaysa. Dadku marka ma indhala'a, way arkayaan nin qof maalin walba la garaacayo, la dilayo, dhimanaya, waana socdaan. Dadka lama celin karo. Marka dadkii waxay arkaan nin qof maalin walba la haddar waxaan arkayay gabar la garaacayo, gacmaha iyo lugaha ka xiran, oo qaar baana berri subax socda. Marka arrinta hadda soo kordhay socdaalka waxay tahay in lagu baxayo qaab baasaboor, baasaboorradii lagu baxaayo oo laga baxaayo ayraboorradii, oo dhallinyaradii ay samaysanayso baasaboorro iyo maaragtay documents hadda lagu baxayo. Arrintaasoo khatarteeda leh, loona baahan yahay in maaragtay laga feejignaado. Arrinta tahriibta horta marka waa taas. Dadka lama celin karo oo waxa weeye dadku waa dad socda iyagoo dhibaatadii kaaga xog badan. Tan maandooriyaha, marka arrinta maandooriyahan waxaan leeyahay, maandooriyuhu waa aafo jirta oo u baahan in wax laga qabto. Ciidanka iyo mas-uuliyiinta iyo hay'adaha dowladdana qayb ka ah soo gelinteeda waddanka, sida ay iyaguba sheegeen. Marka waxaan leenahay iyada laftigeeda hay'adihii arrimaha khuseeyey in loo yeeray ahayd, in kalfadhiyada loo dambena loo yeerana waa rajeynaya. Waa mahadsantihiin.
Salaan kadib, labada arrimood oo aynu ka doodayno oo ka hadlayno waa tahriibta iyo maandooriyaha. Labaduba waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay aafo loo baahan yahay in lala dagaalamo. Haddaan kala qaado, waxaan odhan karaa tahriibta dadka gudaha laga kaxaynayo, laga dhoofinayo, dadka ku shaqalihi waxay la mid yihiin ama la xeer iyo qaynuun yihiin, ama haddii la helo la ciqaab yihiin dadka Daacishta oo laga qabanayo oo Daacishta ama taageera ama ka mid ah bay la mid yihiin, oo dhibaatadu dhibaato ka yartan Daacishtu ina ku hayso maaha. Tan maandooriyuhuna iyaduna waa aafo kaleeto oo dadkii iyo ummaddii baabi'inaysa akhlaaqiyan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinac walba.
Arrimahaasu marka awood bay u baahan yihiin. Hadal iyo xeerar iyo waxaasoo dhammi haddaan awood fulisaa meesha jirin ma shaqaynayaan. Waxaan odhan lahaa ciidan ha la dhiso maandooriyaha iyo tahriibta ka shaqeeya oo keli ah, oo sida ciidanka turbataariyada oo kale maamulkiisa iyo hoggaankiisa madax bannaan oo shaqadaas u qaydan leh, kantaroolada ciidama dhigta, ayraboorada dhigta, magaalada baara, ciddii lagu helo hay'adaha, maxaan kuu sheegaa, maxkamadaha iyo hay'adaha sharciga xeer adag oo sida dadka Daacishta ah loola dhaqmo si la mid ah loogula dhaqmo, iyadana in la sameeyo oo ay maaragtay la adkeeyo ciqaabtooda. Laakiin haddii la yidhaahdo tala maxaa ah iyo tala maxaa ah, tala waxa ah awood arrintaas loo adeegsado in la helo. Sida lagu heli karaana waxa weeyaan cid gaar ah oo u magacaaban oo ciidan ah oo baawir ah oo gaadiidkiisa leh oo awooddiisa leh in arrintaas loo magacaabo. Labadaas ay tabna ka shaqeeyaan, tahriibta iyo maandooriyaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Barnaamijkan waa barnaamij u baahan talo iyo olole ummadoo dhan ka qayb qaadato. Raggii hadaaye xildhibaanadii iga horreeyey, xildhibaanada talada ninba meel bay uga muuqanaysay, laakiin waa talo isku wada dhow, waana aafo haddaynan iska qaban oo maanta aan laga hortegin oo shaqo laga qaban, wakhtigay doonto dhammaadku iyo shaqadu inay qumto ha gaadho oo qabsoonto, laakiin waa in lagu dhaqaaqaa. Waa barnaamij walle wax badan dib layska weydiin doono, waayo ummaddan waa ummad islaam ah. Waxyaalaha hadda laga hadlaya waa waxyaalo tiro intay ka yihiin dhammaan shareecada islaamka xaaraan ku ah. Ummadduna waa ummad islaam ah, innaguna waxaynu u nahay dadka xeerarka iyo wixii ay qorteen la rabo inaynu korjoogtayno oo u ilaalino. Laba arrimood weeyo. Mid waa midda maandooriyaha. Arrintaas waxay u baahan tahay xoog iyo xoolo iyo maskax aan dowlad iyo shacab iyo cid walba ka qayb qaadato. Haddii wakhti wax laga qaban karo dhow, wakhtiga kale in la qabto, wakhtigan in la qabto, laga wada hadlo, xalkeedana si jamaaca loo wada raadiyo. Hadday jiraan xeerar hore oo inoo qoran oo horay xeerar inoo ku qoraa oo shaqadan maandooriyaha laga qoray, in la baaro maxay u shaqayn waayeen, in la dabagalo maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin. Haddii kale waxaynu noqonaynaa yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, inaynu wax iska sheeg sheegno laakiin aan waxa waxba ka qabsoomin. Middan tahriibka saaad ogtihiin badan dadkii naf iyo maalba way israacday. Dad baa waxa dhacday cunug 12 sano ee wax la barayey, secondary-ga markuu ka baxay buu tahriibay. Reerkii guri yaroo laba qolay deganaayeen, labadii qol baa loo gaday. Goortuu Libiya tegay oo baddii fuulay buu asna baddii ku dhintay. Marka reerkaa naftii iyo maalkii labadiiba waa iska raaceen. Marka shaqadan waxaan anigu leeyahay guddoonkanu aynagu hogaamiyo tala waxay rabtaa ummad dhammaystiran iyo isla xisaabtan.
Maanta laba mawduuc oo muhiima laga hadlayaa oo daroogada iyo tahriibta ah. Runtii waa arrin muhiim ah. Haddii aynu qaadan lahayn sida dowladdeenna Puntland ay gundhiga ugu tahay ku dhaqanka shareecada islaamka, haddii aynu isku dhaqi lahayn, dee khamri iyo qaad iyo daroogo mayna ka hadaleene, qof kasta waajibkiisa saaran buu la guddoonsiin lahaa. Laakiin waa shaydaan iyo shaqadiisii oo aan fadhiisanayn oo inoogu ballan qaaday inuu mar haddii naar loo ballan qaaday isna uu qayb ka noqdo. Xildhibaanadii igu horreeyey waa si qurux badan oo fiican uga hadlay. Haddii aan soo qodobeeyo tala soo jeedinta, aan ku horeeyo tahriibta. Tahriibtu waa aafo xun oo da'yartii baabi'isay. Waxaan u malaynayaa Waxyaalaha muhimka aan soo jeedo waxaa ka mid ah qodob koowaad, in la helo manhaj waxbarasho oo iskuullada iyo jaamaca lagu muujiyo wadaniyad jacayl oo dalka ah. Qofku dalkiisa maba yaqaanaba muxuu ku fiican yahay, qiimaha uu leeyahay, meelaha uu wacan yahay. Haddii da'yarta ilaa primary markay dhiganaya ilaa jaamacadda waa in maado lagu daraa la jeclaysiinayo dalkiisa iyo qiimihiisa. Waa qodob. Qodobka labaad, in nolosha la jabiyo oo gaar ahaan caasimadeennan oo kale Garowe nolosheedu, guryaheeda, biyaha, laydhka, nolosha kale, wax dhul la jabiyo. Population badan baa imaanaya, dahyar badan baa iyadan baaqanaysa oo tegi lahayd. Waxaa ka mid ah qodobada kale in shaqo abuur wacan loo sameeyo dhallinyarada baa iyadoo laga maarmaan si tahriibta lagu joojiyo. Waayo mar kasta oo qofka uu shaqeeyo waxaa meesha ka baxaysa inuu tahriibo ama uu meel kale uu nolosha u bedesho. Waxaa ka mid ah qofka oo markuu dhoofayo ee uu waddanka ka baxayo, sida ay iminka dowladdeennu ay inoo sheegtayba, madaxweyne ku-xigeenku uu in qofkaasi uu la socdo qof weyn oo mas-uul ah, sida waalidkii amba xildhibaan ama qofka daayartee tegaya la ogaado mas-uuliyaddiisa. Waxaa ka mid ah baan is leeyahay waxyaala in madadaal loo sameeyo dhallinyarada oo isboortigii, orodadii, wax badan dhallinyarada lagu maaweeliyo si ay wakhti badan ugu helin inay sameeyaan. Waxaa ka mid ah in la sameeyo wacyigelin qofkan tahriibay dhibaatada ku dhacday, siduu u dayacmay, gabdhahan la kufsaday, dhibaatooyinka ku dhacay badan in casharo badan laga sameeyo. Qodobkaasi waxaan odhan lahaa waa qodobka tahriibta. Haddii aan daroogada, niman yahow, daroogada waxa xun waynu garanana. Qofka u dooda waxa xun bal ha ku tijaabiyo ninka ku yidhaha waxan uu wacan yahay, ooridaasi dha waxan inay wacan yihiin, feer buu kaala ilanaya dagaal. Waxaa xun qofka waxa uu qarsado arrimsa raalli ka ahayn, waxaasu xun oo dhan waa in ciqaab la sameeyaa, ganaax lacageed iyo mid xadhigba, si looga hadhowto meesha looga saaro ay u dhammaato. Waa mahadsantihiin.
Labadan qodob oo laga hadlayo, waxaan filayaa qodobka haddaan ku horreeyo tahriibta, xeerkan hadda 2010-kii la sameeyey wuu kooban yahay, 7 qodob buu ka kooban yahay. Qodobkiisa koowaad, faqradiisa koowaadna waxay ku koobaysaaba tahriibta tan xeebaha ka dhoofta, oo waxay ku koobaysaa dadkii meelaha xeebahan Ceelaayo iyo Boosaaso iyo ka dhoofi jiray. Xeer caam ah oo tahriibta oo dhan taabanaya maaha. Waxaan marka soo jeedin lahaa, hadda tahriibta ugu badan oo dadku ka cabanayaan oo dhibaatada ku haysaa waa dad da'yarteennii oo dhoofaysa. Meeshay marayaanna hadda gaadiidka waxaan marayaa diyaaraday ku safraan oo waa laga wareegay hadda dhulkii la mari jiray. Iyadu marka waxay u baahan tahay systemkeenna, garoomadeenna iyo hay-adaha socdaalka iyo dukumentiga baasaboorka oo lagu dhoofayo in aada xoog loo saaro. Waxayna u baahan tahay in laga wada shaqeeyo oo si guud Soomaaliya maamuladeeda iyo dowladaheedu ay ka wada shaqeeyaan. Wax ku kooban maaha, meelo badan baa laga dhoofi karaa. Dadkan halka jooga Hargeysay ka dhoofaan, waxay ka dhoofaan Xamar. Marka waxay u baahan tahay wada shaqayn, saasaan soo jeedin lahaa. Waxaa kale oo jira oo aan arkayay daayarteennu meeshay u dhoofayso mararka qaybtood baryahan waxaa la leeyahay minxooyin waxbarashaa loogu dirayaa Algeria iyo xeebtii baaba la geeyey qofkii. Arrintaa lafteedu waxay u baahan tahay dee haddii aan la sii dhowaynayn, loo fududaynayn, in wax layska weydiiyo. Waxaan arkayay minxooyin la leeyahay Algeria loo qaadayaa, Algeriyana waa meeshay usii socdaanba. Marka waxay noqonaysaa arrin iyana u baahan in wax laisla eego. Arrinta kale oo maandooriyaha, xeerku xeer dhammaystiran wey runtii. Marka waxaan odhan lahaa guddoomiye, anigu su-aal kalaa ka dhalanaysa oo ah haddii xeerarku ay shaqayn waayaan maxaynu yeelaynaa? Xeerar baynu dejinaynaa, dastuurkii baa wax sheegaya, qur-aankii baaba ku dhawaaqaya maandooriyaha. Waxyaabaha xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay bay ka mid yihiin khamriga iyo zinada iyo sariqada iyo. Marka haddii aayaddii qur'aanka ahayd iyo dastuurkii iyo xeerkii shaqayn waayaan, lagu shaqayn waayo, Iyada lafteedu waa su'aal kale. Inaynu ku daallo maaha sidaanuu yahay, sidaanuu yahay. Xeer baa laga dejiyey, cuquubaad baa loo dejiyey. Sidaa la sheegayo, wax khamri lagu soo xiray iyo hanti lagula wareegay waa yar tahay, waana jiraa oo dadkii waa isticmaalayaan oo waa la iibinayaa. Aniga waxay ila tahay haddii hay'adaha dowladdu ay xeerarka ku shaqayn waayaan oo xeerarka dabiqi waayaan, maxaa inoo bannaan? Taa aan ka wada hadalno. Hay'addii ku shaqayn weyda, xeerka fulin weyda, dee tallaabada laga qaadi lahaa waa in laga fikiraa. Asalaamu calaykum.
Runtii labada qodob ee laga hadlayo, tahriibta iyo maandooriyaha, anuu saddex baan maandooriyaha u kala qaadayaa. Nin waa keenaa, nin wuu cabbaa oo gurigiisu ku cabbaa, ninna markuu cabbo bannaanka u soo baxaa. Wayna kala khatar badan yihiin. Sidii Axmed Xaaji sheegay, haddaan la helin awood ciidan oo ka hortaga ka keenaya, ka dibadda u soo baxa markuu cabbo ee khatarta keenaya qaban, oo haddii qofka cabsan uu dibadda u soo baxo, booliska baa konaya ka halkaa maraya waa cabsan yahay, dee qaba hadduu cabsan yahay oo ka xaree dadka intuusan dhibka geysan. Iyadoo la hadal hayo uu leeyahay ka halkaa maraya waa cabsan yahay buu wax samaynayaa. Ma markuu wax sameeyaad qaban, mise waxaad qaban markuu cabsan, isagoo cabsan aad aragto bannaanka marayo? Anugu waxaan odhan lahaa in awood la sameeyo ciidan, sida Axmed Xaaji sheegay, ciidan u gaara oo la yidhaahdo ciidanka maandooriyaha. Dowladda sidaad bare waxay leedahay ciidanka dabargoynta qaadka. Ciidanka maandooriyaha la sameeyo, la awoodeeyo oo booliska ka tirsan, dabeetana ka keenaya ka markuu cabbaya dibadda u soo baxa. Horta labadaa khatartooda inaga qabta. Ka gudaha gudihiisa ku cabo waaba marka dambe waaba loogu digaya ama wuu waaya ama wuxuu cabo gurigiisa gudihiisa ku cabo. Ninka ugu khatarta badani waxaa weeye ninka markuu cabo intuu qorigiisa soo qaato bannaanka u soo baxa. Booliskana ma aqaan xeerka inay ku jirto, aadu ma akhrin anigu. Qofka cabsan aan dooda laga qaban karin, isagoo cabsan bay arkayaan mana qabanayaan. Khatarta jirta waxaa weeye qofka cabsan waa in la qabanayaa, steeshka la dhigaa. Waxaa laga yaabaa 200 oo qof inayna warariyeen garow dhexda ku cabbaan. Labadaa boqol ba hadday steeshka ku jiraan, dee ninkii keenaya wax iibsanayaba ka heli maayo. Marka waxaa sida Axmed Xaaji sheegay, aniga afaarigaygu yahay, ra'yigaygu yahay in la sameeyo ciidan awoodaysan oo madax bannaan oo boolis ka tirsan oo laan ah oo dabargoynta maandooriyaha la yidhaahdo oo wax ka qabta maandooriyaha. Tahriibtaa timi, tahriibta lafteedu way ka fog tahay dhibaatooyinka maandooriyaha, waa argagixisoo kale ag taallaa. Taa lafteedu in isku ciidan laga dhigo waan qabaa, oo ciidanka tahriibta iyo maandooriyaha la yidhaahdo, oo labada arrimood bay naga xakameeyaan. Waynu aragnaa dhibkooda, waynu aragnaa siyaabahay dhibka inoogu keenayaan. Awood bay labadu ugu baahan yihiin. Hadal waxba ma tarayo, awooddii iyo ciidankii waa in laysla helaa, waxaana laga hortagaa. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Mowduuca maanta aynu ka hadlayno oo ah tahriibta iyo maandooriyaha, labaduba waa laba aafo oo kala roon. Marka aan ku balaabo tahriibta, tahriibta waa aafo jirta weeye, waa arrin aad iyo aad dareen weyn ku haysa shacabka reer Puntland ama kan Soomaaliyeedba. Dhallinyaradii soo koraysay ee lagu soo tabcay ee waalidkood ku dhibtooday oo waxbarashada iyo xanaanadaba loo sameeyey ayaa baxaya, waxayna ku baxayaan si aad iyo aad u badan. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo maxaa keenay. Kow, number one, waxa keenay in la carifo. Inagoo duruufaha guud eegayna taa ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa inankiioo jooga Garoowe ayaa waxaa u imanaya qof kale oo hawl haya oo u shaqaynaya magafayaasha iyo dadka tahriibta ka shaqaysta. Wuxuu u tegayaa inankii, wuxuu leeyahay inakeen. Inanka isagoo aan shilin bixin ayaa waxaa la geynayaa meesha u dambaysa oo laga dhoofo, oo ah koonfurta, waddamada koonfurta waqooyiga Afrika ah, sida Libiya oo kale. Marka la geeyo ayaa lagu ciqaabayaa in uu lacagtii bixiyo lagu Ku baxday iyo tii uu ku bixi lahaaba. Arrintaa iyada waxa weeye waxay ku haysaa culays weyn oo dhaqaale, culays weyn oo caafimaadkii iyo maxaa la yidhaahdaa deganaanshihii iyo arrimihii muhimka u ahaa nolosha bulshada wax yeelaya. Hooyo soo tacabtay oo waxba aan haysan, haddii wiilkeedii ama gabadheedii oo la dilayo la tuso maalin walba, iyada lafkeeda waxay ku xanuunsanaysaa dhibta ku dhacaysa ilmaha ay dhashay. Waxaana dhici karta inaan awoodba u lahayn inay bixiyaan waxa laga rabo oo lacagta ah. Sidaas awgeed anigu waxaan ku talinayaa kow, in la adkeeyo ridaha laga dhoofayo sida eelaboorada iyo meelaha kale, sida dekedaha iyo xadadka, si aynan dhallinyaradu u bixin. Waxaan kaloo ku talinayaa dhallinyaradu iskama baxaan, dukumenti bay ku baxaan, baasaboorradana in la adkeeyo la siinayo dhallinyarada, isla markaasna inaanu nin dhallinyaraa bixin soo aan la socon waalidkiisa. Waa la carifay oo hadda dukumenti baa jira, waxbaa qoran, sorry, wax yar waxa qoran hadda oo la sameeyey inaanu la bixi karin qof yar oo aan la socon waalidkiisa. Taas in la adkeeyo. Tan kale, in laga soo saaro xeer la sameeyo adkaynaya ee maxaa la yidhaahdaa xakamaynayana bixitaanka dhallinyarada tahriibaysa. Daroogadu iyadu waa dembi, dembigeeda tooska ah ee shareecada islaamku qabto iyo xeerarku in lagu qaado weeye. Waa ka baxay.
Runtii raggii khiyaarta ah iga horreeyey baa tilmaamay xuluushu sida ay ku jidho. Iyagaan xoojinaya Cabdiraxmaan iyo Cabdirashiid iyo Cabdicasiis iyo rag la mid ah iyo raggii kaleba fikirkii ay soo jeesheen oo ah in daroogada baan anigu ku hormaraya, tahriibka ku hormari maya. Daroogada waa ballaaran tahay. Daroogadu maanta waa ogtihiin oo waddankeenna waxyaabaha ka jira, gabar yar oo 5 sano jidhay oo la kubsanayo, gabar 5 sano jidhay, 6 sano jidhay, maxaa sabab u ah? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey mukhaadaraadka, khamrigu ha ugu horreeyo, laakiin mukhaadaraadku wax kasta oo caqliga dooriya baa mukhaadaraad la yidhaahdaa. Waa ummul khabaa'is buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa hooyada xumaanta oo dhan. Ninku inuu gabar yar oo hadda waa dhaweeto qaxootiyada Xagardheer iyo ninbaa gabar uu adeer yaho walaalkii dhalay, daroogada waxyaabaa leedahay, walaalkiisaa dhalay, waa inantiisii oo kale, intuu kubsaday buu haddana dilay. Waxaasoo dhan wax sababaya mukhaadaraadka. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala sharci buu ina siiyey. Dastuurka halkan yaalla waxa mawl u ah shareecada islaamka. Haddaynu ku dhaqmayno waxaasoo dhan waa suulayaan. Marka aan sidii raggii iga horreeyey ay sheegeen, fulinta iyo wixii sidii loogu dhaqmi lahaa dhaqankan inoo qoran oo Ilaahay kitaabkiisu kow ka yahay, iyada ha la xoojiyo. Mida tahriibtana runtii ayaantan intii la keenay ciidamadan cusub oo booliska ah, runtii waa bogaadinaya eeraboorada, kantaroolada Garoowe. Hadda Garoowe Nugaal bay ku egyihiin ciidamadan. Haddii waddanka oo dhan ciidankaas yacni wanaagsan oo shaqaynaya oo runtii dadaalku ku jiro, sidii iyagana loo dhiirigelin lahaa loolana shaqayn lahaa waa arrin muhiima. Dowladdana waxaan ku bogaadinaynaa in amniga loo dhiibo dad munaasib u ah, dad iyagu ka ganacsanaya khamriga oo iyagu keenaya oo kantarooladii soo dhaafinaya. Dabcan dowladda dad u shaqeeyo amniga door baa door ku leh, maa wax qarsoon nimaan inagayna ogeynin kuma jiro, innagoo dhan waa ognahay. Waxaa door ku leh amnigaa shaqo ku leh. Amnigana dabcan kuma wada leh afraad weeye. Afraaddaasuna waxaa laga yaabaa inay tahay dee dadka u sarreeya, madaxda inay ku jiraan baa laga yaabaa. Marka waxaa la rabaa dowladdu inay si fiican arrintaas ugu fiirsato. Ummaddan waa burburaysaa, ummaddan waxay ku socotaa god ayan ka soo noqonayn haddii aan daroogada laga joojin. Miyigii ninka neefkii xoolaha maanta daroogada qaadka la cuno, khamrigiina waa tegey miyigii. Qaadka dadka ugu cunid badan oo waddanka jira waa baadiyaha. Neefka arigaa uu saylada keeno ninku, inta uusan raashin ka fekerin oo wax kale ka fekerin, islaantu markay neefka ka qaadato waxa ugu horreeya uu leeyahay kabarka igu sii reeb. Ninka dulaalka ah kabarka qaadiga ga reeb. Waa khamri. Muxuu kaga duwan yahay khamri? Carruurtiisii buu ilaawey, gurigii uu ka yimi oo oonku ka jiray ee raashinku ka jiray buu ilaawey. Waxaasoo dhan marka waa khamri. Khamriga iyo qaadku waa isku mid. Gaaladii baa meel ka soo wada saadho, khamriguna xalaal ka yahay, qaadkuna xaaraan ka yahay. War inagoo muslimiin xaggee joognaa? Inagu dad muslima bayna. Ilaahay subxana wa tacaala inaga xarimay. Raalliha waa ku dheeraaday. Waxaan odhan lahaa aan raacno sharciga.
Dowladdana waxaan ku bogaadinaynaa dadka wanaagsan waxa loo dhiibo, ummaddana waxa loogu dhiibo. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Runtii qodobkan aad buu muhiim inoogu yahay dadkeennii oo maaragtay badaha ku baaba'aya dhaqaale ahaan iyo naf ahaanba in laga hadlo, iyo qodobkan daroogada ah oo iyadu dee sharciga Islaamku inakaba xaaraantinimeeyey. Runtii aniga waxaan dhihi lahaa horta dadka waxay sababtay u tahriimayaan dadku waa nolol raadis. Waxay rabaan inay dhaqaalahooda wax iska bedelaan bay rabaan. Waxaa lala cararayaa colaad ma ahe, waa dhaqaale xumo iyo qofkii waa dadkii waa shaqo raadis weeye. Marka la rabo wax in la joojiyo, haddee waxa bedelkeeda haddaan la keenin lama joojin karayo. Aniga waxaan qabaa tahriibka lama joojin karayo wax kastoo la sameeyo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dunyo kaa cararaysaa la qabsadaya, dad kaa cararaya lama qaban karo. Qof bini aadana ma ilaalin kartid, meeshuu rabu ka baxaya. Dalku xuduudo badan buu leeyahay. Afarta airport iyo saddexda airport haddii la istaago iyo laba control, dadku deegaanka deegaan ballaaran buu qof ka bixi karaa. Marka ani ma aaminsano tahriib in la joojin karaba. Waxaan aaminsanahay in sababaha tahriibka keenay sidii loo joojin lahaa in laga shaqeeyo. Tusaale ahaan, dhaqaalaha u badan oo dadka maanta maalayacniga kaga baxa qaadkaa kow ka ah. 2011-kii adeecad Kenya ah waxaa jira 130 milyan baa qaadka Soomaaliya naga soo gala. Waa 2011-kii. Maraykanku 93-dii daraasad ay sameeyeen qaybteeda ganacsiga iyo deegaanku waxay sheegeen Soomaaliya 1 milyan in qaadka kaga baxo. Haddeer 300 milyan lacag madaxa la gashay baa Soomaaliya qaadka kaga baxda. Innagoo qaadku inuu xaaraan yahay, dhaqaalaheena dhibaato ku yahay, caafimaadkeena dhibaato ku yahay, in qaadka dad afraad ah oo kooban oo ka ganacsadaa ummadda dhan dhaqaalaheedii iyo caafimaadkeedii iyo akhlaaqiyaadkeedii iyo diinteedii loo baabi'iyo waa mas-uuliyad darro dadka madaxda ah ee Ilaahay dadkan mas-uulka uga dhigay ay samaynayaan. Dalalka maanta horumaray mamnuucuu ka yahay. Maraykanku 25 sano kahor buu xilligaa joojiyey, Ingiriisku waa joojiyey, dalal badan oo Yuruba lagama isticmaalo. Carabta waa ogtihiin, hal dal baa qaadka laga isticmaalaa, dalkuna waa baaba'san yahay, waa Yaman weeye. Aniga waxaan qabaa innaga baaba'a iyo dhaqaale xumada iyo tahriibta waxa keenaya waa qaadka, ee qaadka aan joojinno. Waddadii qaadka lagu joojin lahaa baarlamaanku ha ka shaqeeyo, xeerar ha ka soo saaro, ha laga howlgalo, dalka qaadka ha laga mamnuuco. Qaadka dalka in laga mamnuuco waa waxa qura ee dhaqaalihiisuna ku hagaagi karo, dadka tahriibayaan ay ku nagaan karaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Arrinta waxaan ka hadlayaa maandooriyaha oo loo kala saqaad iyo khamriga. Khamriga waan ognahay oo shuruuc adag buu leeyahay iyo qaabo badan oo loo isticmaalo. Tahriibta shalay airportkaanu joognay, cabasho waxay ka taagnayd booliiskii iyo immigrationkii iyo hay-adda sirdoonka, saddexdaas oo qaabilsan. Taliyaha airportka wuxuu noo sheegay iyagu xaq inay u leeyihiin wixii loo keeno inay qabtaan, laakiin labadii hay-adood oo kale oo dhallinyarada tahriibinaya qaban lahaa baa fashil ku jira, waa hay-adda immigrationka iyo hay-adda sirdoonka. Immigrationkuna si fiican uma baaraan, hay-adda sirdoonkuna maba soo xuraamiso iyo dadkaan la wado iyo gaabis bay ka yihiin. Oo arrinta waxaa horta in wax laga qabto oo hay-adahaas kala cabanaya in si dhiibile guddoonka iyo golaha joogtada oo sii shaqayn doona. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo militariga ahayd waxay isku dayday qaadka inay joojiso. Dalkeenna waa la soconnaa, raggii sibilayaasha xataa ku wadi jiray baa qaybtood baarlamaanka dhex fadhiyaan. Marka dowladda Maxamed Siyaad Barre militariga markay joojin weyday, waxay noqotay dib in loo furo qaadkii oo dadka loo fasaxo, maadaama dhibaatooyin badan oo tahriib uu keenay. Marka anugu waxaan qabaa guddigeenna kaabayaasha dhaqaalaha oo xataa arrimaha qaadka iyo ay hoos yimaadaan, hadda rag baa nooga hormarayoo hadda waxba kama heli karno, laakiin in si sharciyeysan hadda in cashuur laga qaado oo si nidaam usoo galo waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ogahay inaan qof walba raalli ka ahayn in qaad uu waddankeena soo galo oo uu jecel yahay in la joojiyo, laakiin masalada ah waxa weeye dowlad militariya oo ka xoog badnayd waddan burburay baa joojin weyday. Marka inaan dadaallo oo wacyigelin kale la sameeyo oo dadka loo sheego dhibaatooyinkiisa maahee, horta awood qaad laguma joojin karo. Taas waa mid aan ku darsanayo. Inta kale Xuseen iyo Caaqilka iyo Mursal iyo baan la qabaa fikriga.
Mawduuceena maanta waa mawduuc aad u wanaagsan weeye oo muhiima, labadan qodob oo tahriibka iyo daraagiska. Anigu waxaan qabaa inay leeyihiin xiriir oo xiriir ka dhexeeyo. Haddaan ku hormaro midda tahriibka, tahriibka waa laba qaybood, labadaa qaybood oo kale ah midda soo gelitaanka iyo midda dadkeenu ay ku baxayaan marka ama bixitaanka. Marka midda soo gelitaanka waxaan rabaa inaan tala soo jeedin aan ka jeediyo oo ah in wasaaradda arrimaha gudaha ay samayso, maadaama aynaan inagu awoodu lahayn, inay samayso, inay xeryo u samayso oo la kaashato hay-adaha Qaramada Midoobey iyo UNHCR, halkaas oo ay bannaanadaa dejiso si caafimaadkooda u hagaago, iyaga laftirkooda u helaan daryeel, xataa dhaqaala laga samayn karaa oo waad ogtihiin oo waddamada qaxootiga haya waxay ka helaan dhaqaale ka helaan. Middaa taas weeye. Midda gudaha waxaan qabaa anigu fikirkaygu waxa weeye ama tala soo jeedintaydu, war marka ugu horreysa horta sidee baan ugu qancin karnaa haddii ay ama mas-uuliyiinta ama xildhibaanada ama rag ka mid intay tahriibeen, baasaboorrada intay soo qaateen, halkan fadhiyaan, nin nolol raadinaya oo dhallinyaro ah oo nolol cusub raadinaya, sidee ugu qancin karnaa inay maaragtay aynu tahriibta uga joojino? Waxaan qabaa inay tahay in looga joojin karo horta marka koowaad in shaqo abuur la helo oo shaqo abuur dadka loo sameeyo. Waxaa la raadinaya waa shaqo, nolol baa laga raadinaya. Sidaa darteed waa in shaqo abuur loo sameeya shaqaalaha ama dadka maaragtay. Tahriibkana sideeda bannaanba waa la casriyey hadda oo waxaa loo bedelay in baasaboor lagu baxo oo si tartiiba, waana silsilada isku xiran weeye, silsilada isku xiran oo ilaa iyo adduunka meel kasta ah. Marka waalidiinta laftirkooda way ka qayb qaadanayaan. Sida markii aad waalidiintu aad tira kala hadashana waxay leeyihiin shaqa muu haysaa ilmihii oo shaqa muu helaysaa. Marka sida waxaan qabaa in horta shaqada culayska la saaro. Ta labaad waxa weeye waa daraagiska. Daraagiska tahriibayaasha laftirkoodu waxaa la sameeyaa mararka qaarkood iyagaaba qaadaba daroogada, iyaga qaada, adduunyada waaba lagu khasbaaba oo si khasaba, maadaama ay dee duruufaysan yihiin oo laga faa'iidaysanayo duruuftooda, waa lagu khasbaa oo xataa jirkooda qayb lagu sameeya. Marka daraagisku adduunka o dhan wuxuu ka yahay khatar buu ku jiraa. Hadda jimcadii soo dhaweysay waxaan nin saaxiib aan nahay baan waxaan u diray clip aan hayay oo ka hadlaayey daraagiska ka hadlaayey. Marka wuxuu yidhi masaajidkii aan ku jirnay waddamada ka mida wey, waddamadaas baa looga hadlayay daraagiska. Marka daraagiskan haddeer waxaa kusoo kordhay in dawooyin la isticmaalo. Waxaan qabaa in wasaaradaha ku shaqada leh oo amniga ka mid tahay, caafimaadka ka mid tahay, wasaaradda caafimaadka, inay dawooyinka noocaasa ay culays ka saaraan oo baaritaan ku sameeyaan oo lala diriro daraagiska. Waxaan kaloo soo jeedin qabaa oon fikirkaa la qabaa Cabdi Kuluc, baan la qabaa xildhibaan Kuluc. Daraagiska waa noocyo badan yahay. Marka waxaan qabaa in horta laga bilaabo qaadka aanu joojino.
Waxaan odhan lahaa moralka, waxyaalaha dadka moralkiisa wax u dhimaya inaynu wax ka qabanno ayaa muhiim ah. Marka xeerka hadda ina hor yaalla oo inoo yaalla oo tahriibka oo wakhti hore la qoray, waxaa lagu saleeyey wakhtiga, mana ka turjumaya wakhtiga aynu maanta ku jirno, sida guddoonka iyo goluhuba isku raacsay. Marka waxaan dhihi lahaa xeerkaas hadda wakhtiguu qaadanayaa in laga shaqeeyo, cid loo saaro waa loo baahan yahay. Arrinta kale aan raba inaan ka hadlo waxa weeye dhallinyarada moralkooda in laga shaqeeyo. Hadda waxaa jira cabasho inaga soo gaadhay dhallinyaro fara badan oo ciidan ah, oo ilaa dhowr iyo 20 ciidana gaaraysa oo boliis ah. Dhallinyaradaasi waxay yimaadeen golaha, waxayna cabashadooda soo gaarsiiyeen golaha oo dhan, guddoonka iyo xubnaha kaleba waa laga fadhiistay, booliska waa kala hadalay. Waa dhallinyaro aqoon-yahan ah oo wax baranaysay in ka badan 20 sano, oo qaybtood jaamacadda heerka labaad ay dhammaysteen. Waxaa laga reebay ciidankii booliska ahaa. Arrintaasi inaynu moralkooda dhallinyarada jebinno, innagaa dhiiri gelinayna markii inoo yimaadaan oo wax u qaban kari weyno oo dowladdii soo cayriso oo intaasoo sano ay wax baranayeen oo hal sano in ka badan ay tababar ku jireen. Marka waxaan leenahay ciidanka la ammaanayo ayay ka mid yihiin dhallinyaradaasi. Arrintooda Uma baahna xeer inay la sugaan in bilo badan. Marka waxaan leenahay xildhibaanada iyo guddoonku iyagoo isku dhammaystiran arrintoodii wixii laga qaban karaa laga qabto. Waxaa jira shaqo la'aan baahsan. Waxaan odhanaynaa tahriibta si loo yareeyo shaqo la'aanta waxa laga qabto. Waxaa jira xubno tahriibay iyo kuwo shaqada ka tegey iyo kuwo nacay iyo kuwo meelo kala aaday oo lacagtii u dhacdo, iyadoo booskoodii lagu buuxin karo mid kaloo waddanka jooga. Marka arrintaasna waxaan dhihi lahaa doorkaynagaga aadan golo ahaan aan ka qayb qaadano oo xukuumadda aynu arrintaas si deg dega in wax looga qabto ku cadaadino.